Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod oo wacan oo wanaagsan. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo buraaqo. Saa soo laabtaan oo aadna igu soo laamtay. Maanta maxaan ii hayaa 24kii saaca u dambeysay ee TikToka dhiiqadiisaha ayaan ii hayaa. Haddaa fadlan channelka ku cusubtay, subscribe noo sar. Haddii aad nala joogtay, aad iyo aad baa mahadsantay. Videoga noola argare, noona share garee. Maanta TikToka ayaan dhex galaynaa. Inta horeyso baa madaxa ka soo qaadanaa wixii dhex socdaa 24kii saaca u dambeysay. Marka isla wada daawano, insha Allah.
Intaad dudilayd anaa dagane, dadnimaa sharaf leh macaani dawe, dadnimaa sharaf leh macaani dawe.
Macaan i dawee naa sharaf leh. Kashka iyo Lozina baa la yidhaha. Kashka waa ka kashka hab la siiyo, Lozina gelis. Kashka Lozina uu jecel yahay, Lozina kashka waa jeceshahay, dadkan way jecel yihiin. Adigaaga dhanba wax waa jeclaan karaysaa, soomaa garan? Waa dad isjecel. Yaa waxaan leeyahay jecelkiina ha waaro, yaa guuleysta. Markaas anu laakiin markaas saan u eegay, dadkan waa dad isjecel oo laakiin isma kala ogo nafahantiisoo kan u jecel kan kan u jecel yahay, sooma garan? Marka de inay isguursan doonaan aan uma malaynayo, sooma garan? Waa raygayga ahaan, hadhow alayaclam, sooma garan? Marka waa saa cadaalka kaga baxo muuqaalka kale xiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan arkayay Soomaalida oo naga rawaadsanaysa aniga iyo Deeqa Afro. Horta Deeqo walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inanta?
Ninkani waa Faarax Murtiile. Isaga waa kaa Deeqa ah, Deeqaa ku dhex jirtaa baa laga leeyahay. Yah, Deeqa Afro yaa Faarax Murtiile ku dhex jirtaa. Marka walaalaha nawaali, Deeqa Afro ka soo dhex bax. Faarax Murtiilow, anigaa nawaali waa ka Soomaalo ku sheegaya. Isana uu leeyahay waaba dadka caanka, maxaa dhib haysata? Isana inuu soo fariisto qof bil-aadana soo caayo ma jawaabo, waa comment wax u jawaabo. Uu soo fariisto, uu ku leeyahay idaaya amaali siiya. Soomaali dhibtaasi leeyahay ka war alaa Soomaaliya dadka waa waashay. Aan markaan leeyahay Soomaaliya cimaamadiina ma haysan karaa. Markaasoo mir balaasla sii dhegeysano Faarax Murtiilo calaa calay.
Taas dacaayadda ha laga daayo intaas inaan walaalnahay. Laascanoodna anigu waa deegaankaygii, ehelkaygii, qaraabaday iyo tolkaba jooga. Waan tegi karaa, si badheeraan u tegi karaa. Markaas dacaayadda hala joojiyo, inantaasna yaan la dacaadaynin. Ummadda Soomaalida guud ahaan waan salaamayaa. Waxaan idin odhan lahaa waa la doogayay, yaan la dacaroon. Dhammaantiin waan salaamay.
Dhammaantiin waan islaamaya, waa la joogaya. Marka waa Faarax Murtiilo ya oo laga leeyahay gabadhii hee Deeqa Afro baaba ku dhex jirtaa Faarax Murtiilo. War Soomaalidana allah isana waa ka soo jawaabeele warigadaa fadeexaa Soomaaliyey ya aan kuma dhex jiro, gabadha waa gabadh walaashay ya. Marka waa kaa ugu dhex jiraa leeyahay dabada qofka gadaasheeda jooga dabadeeda waa Faarax Murtiilo, soomaa garan? Marka Deeqa Afrona ayadoo fariin soo dirtay waa isla dhegeysan.
Sheekan idiga sheekeynayaa dhacday. Dee qofka horta bini aadanka ah markasta waxbaa ku dhici kara, mogtaha. Aniga horta gacanta midigtaahaan ka jabay, baaskiil baa ila dhacay. Deetana waxaa dhacday hooyaday baa intii guri igu xirtay bi neef geela ii qashay. Neefkii geela ahaa ilaa hadda waa la sheegaa meel uu maray, aniga unbuu igu tegay, ma fahanteen? Hadda ciyaar ciyaar ma aha. Xitaa waxaa la ii diiday inaan banaan u baxo. 6 bilood baan guri ku jiray.
Deeqa Afro waxayba ku leedahay gacan baa ka jabay, 6 bilood dhan baa guri ku jiray, yaa waa li buuleeyey, si fiican baa lii buuleeyey. Waatan Deeqa Afroogii runta catuuti baa noqday yaa ehe. Marka inaad iska aragteen baan u malayaaye. Iskuulka marka aan u dhigan jiray oo fasax la baxo, 3 bilood xagaaga fasax la baxo, hablaha marka lasoo laanto unbaa arki jiray xaliimadiyo kaala iska arag. Maxaa dhacay ilen 3dii bilood xagaaga Way soo naaxaysaa, way soo marinaysaa, kale nuur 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 bay noqonaysaa. Marka dee Deeqaha furunaadhe weynaadaa weynaadaa yaraanaa weynaadaa bay kulada. Marka dee anigu waa ka catuuti yahay, aan cad yahay, aan geel lii qalay, aan qarash oo dhan yaa de. Marka hidaaya kulada de waa wax jira un, iska daa gabadha sisii dhegeysano.
Cunadu maxaa la yidhi? Cunadu waa buurantahay, meeshay gashana waa buurasaa. Marka saas horta isbedelkaad aragtaan saasaa dhacday hadda, laakiin ilaa shalay waxba ma cunin wallaahi. Hadda ma rabo xitaa inaan cuno. Waxaa la quraac ma lagu keena hoteelka, waa diiday. Idinkaa ka mas-uula wixii halkaa kasoo baxaa. Anigu cuntadii waa iska joojiyey. Neef geelaa la ii qalay, waan jabay. Jabitaankiibaa gacanun baan ka jabay, alxamdulilah. Gacanteydina hadda maasha Allah tabaaraka Allah wataa ku xaragoonayo. Horta isbedelkaa ujeedaan waa kaa, waana idin salaamaya, waadna iga qosliseen. Dacaayadaha iyo waxaad la wareegeysaan saaxiibo joojiya. Waxaa la yidhi cuna buuran meeshii gashana buuran, horaa loo sheegay. Anigu markaan hadda hurdada ka kacay baan arkay waxa meesha ka socda. Dee waalida joojiya yaa. Anugu mideeda kale Ilaah baa igu ogo, 30kii wallaahi wax yar baa ii dheer.
Maxaa tiri Deeqa Afro? 30kii wallaahi oo bilaahi baa tiri hee, wax yar baaba i dheer, 32, 33. Oo Deeqa Afro waadii qof weyna, maamaday baaba la da'taa miska weynaaba. Ma igwaanaysaa Deeqa Afro? Qofkaaga weyn baa kule iminka 30 iyo wax yar baan jira. Ee hablihii kale ilaah kuu dheeray. Adigaaga daawanay walaashay, markuu ninkayra meeqaa jirtaa? 18 ilaa iyo 22 iska dhacdo. Deeqa Afro baa sheeganaysa 32 ilaa 33. Adduunkaa ninku waa maxay da'dan? Waa naga aamusa, nacalaad baa kugu yaala woos. Deeqa Afroba 30 wax jirtay, aniga alkee noo weyneyn. Markaa hor Soomaaliya Deeqa Afro maa naga deysa, ma joogti le, 30 iyo wax yar baan jira kolaha. Alcimaamadaada ma haysan karaye, naga daa walaashay, afkaaga weyn alla lacagtan muray ku nunuuraysaa, nunuurkan iyo buurnidan iyo naga daayaa. 32 ma jirto, qof weyn baa tee seesii dhegeysan.
Marka dee qofkii aaminaya qofkii kaleba isaga u taallaa. Waana wax qurux badan qofku inuu qof nasiib laa weynaada. Ilaahay waxaan ka baryay inaan dhowr boqoloo sano.
Qof nasiilaa weynaada. Waxaan Ilaaha ka baryayaa dhowr boqol sano inaan jiro. Deeqa Afro, waxaas annaga hana waalin, Soomaaliyey hana waalina. Soomaali hadda ku kaco kuwaali leeraa beenma waa Deeqa Afro waa kaa kule 30 wax yar baa jira. Qofka iska weyn waxaa tahay, waa tahay intaa jirta, ama khabaysatay ama sheegatay, waa tahay khalaas. Yaraanaada u weynaa waa run, waa yareed, waa weynaatay maanta, ama waa yaree, beri waa weynaan doonaa insha Allah dhowr iyo 30. Marka halkaa naga tegi doona reactionkii saabay ahayd aan bixiyey buuqiisa qaraxdiisa iska laa oo khatartiiga iyo channelka waa daawatuuno meel sare gaarsiiya. Wax cusub iyo waxyaalo kale waa nii hayaa. Dehee haddaad channelka cusubta haddana mar labaad fadlan iska bixi biilkaygara, cashuurtaya, subscribe, like, share, comment intaba noo same. Saa iyo waxaan kaaga tegi doonaa reaction dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.